Wuu ceebeeyey oo dadku waxay shalay isweydiiyeen markuu yidhi Aadan baan u tegey oo Aadan baa ii ballanqaaday inuu berri soo daynayo. Shaambad buu ku dhiftay ninkaa aan abtiga u haya reer Wacays ee meesha haysta. Waayo, shaambad waxay ku tahay dee dadkii xalay waxaan arkay qolalkii TikTok iyo meel wadba miidiyi, waxaa laleeyahay wasaaradda wasiirkii arrimaha gudaha iyagaa haysta, oo taliya ciidanka booliska iyagaa haysta, oo maxkamaddii iyagaa haysta. Fadeexaddaa buu noo soo kordhiyey. Marka maadaama suldaanku dee uu yacni nin Subeer Awal yahay oo amarkuu doono bixin karo, dee loo soo dayn karo, dee cidba lahayn maayo. Markaa oo reerkan Xuseen Abakor ee waashay ee Sacad Muusaaw Subeer Awalowda haya ee magacii naga dilay, magaca noo dhiga dhaha, oo dayuuskan xunayna Cali Daarooda nijaaska ah ee meesha ordaya naga fadhiiso dhaha. Magacii dhalool dhalooshaa berigii laydinku sheegay geela markii laydinka dhacay, geelaynii dhalool iyo xaggiina Isaaq looga soo dhacay, irbad duub ma gelisaan, afkuna wuu idin dheeriyay. Tii unbaa muuqata mayg walba saasaa isku haddaad meel walba taagnaato waa lagu muunad beelaa. Naga fadhiista. Idiin salaamayaa dhammaan walaalaha igu xidhan baraha bulshada. Dee horta inantii Goosha Isaaq maanta lama soo deyn, waana maanta dee haatan way gudubtay maalintii uu Suldaan Xasan horta waa ceeboobay. Odaygii Suldaan Xasan ee suldaan baan ahay ilaa Subeerawal horta waa ceeboobay, oo maalintii uu qabsaday yidhi berraa la soo daynaya, lama soo daynantii. Berri oo iyana 17-na lama hubo, oo berri oo iyana 17-na lama hubo in inantaa la soo daynayo. Laakiin dee waxaan idiin soo ogaaday arrin kaloo ka wanaagsan. Waxaaba dhegeysta. Horta odaygan Xasan, Suldaan Xasanku waa weli waa still waa oday jaahil oo reer miya, waa badow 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 badow. Inantani dembi bay gashay, qarankay dembi ka gashay, xukuumadday dembi ka gashay, dembi baa lagu helay. Waddo keliya ay noo furan eeg. Hadduu iminka suldaan waliba intuu iska tago, dabadeedna uu xeer ilaalinta guud u tago, uu yidhahdo maanta cumaamadda isaar, dee dalkani maba jirayaba, dal jira ma noqonayo. Oo iminka shalay ceebo badan bu waxbuu xataa ina Xaaji Cali Aadan wuu ceebeeyey, oo dadku waxay shalay isweydiiyeen markuu yidhi Aadan baan u tegey oo Aadan baa ii ballanqaaday inuu berri soo daynayo. Shaambad buu ku dhiftay ninkaa aan abtiga u haya reer Wacays ee meesha haysta. Waayo, shaambad waxay ku tahay dee dadkii xalay waxaan arkay qolalkii TikTok iyo meel wadba miidiyi, waxaa laleeyahay wasaaradda wasiirkii arrimaha gudaha iyagaa haysta, oo taliya ciidanka booliska iyagaa haysta, oo maxkamaddii iyagaa haysta. Fadeexaddaa buu noo soo kordhiyey. Marka maadaama suldaanku dee uu yacni nin Subeer Awal yahay oo amarkuu doono bixin karo, dee loo soo dayn karo, dee cidba lahayn maayo. Markaa halkaasi damage bay ahayd. Guddoomiyaha maxkamaddana wuu ceebeeyey, guddoomiyaha maxkamaddana wuu ceebeeyey, Subeer Awalna wuu ceebeeyey, inantiina wuu ceebeeyey. Iska soo toosow. Haddaba mid waan idiin sheegayaa, waxaa socda dhaqdhaqaaq badan. Odaygana wuu nagu soo dhex dhacay una anigu aan xoog daloolaa. Dhaqdhaqaaq badan baa socda iminka. Qoomiyadda Garxajis ee annaga iminkan Xuseen Abakorkan reerka reer Nuux Ismaaciil iyo ay yidhaahdaan waa cadowgeennu, waa dadgoba, madaxtooyada way taagan yihiin. Aniga waa laii soo sawiray iyagoo wada socda kodlada oo madaxweynaha u gelaya arrinkaa inanta kala hadlaya. Laakiin cadow bay anaga nooga dhaadhiciyeen Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil in Xuseen Abakor inuu Garxajisku cadow yahay. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulqaadir waa nin goba. Anigu horta ninkaa teleefon kama hayo, laakiin salaadiinta kale Garxajis oo dhan badankooda waan ka haya. Ninkaa iyo salaadiinta kaloo wada socoto, Caddo Gudadhe, dhammaan dhammaan dhammaantood intay tegeen bay yidhahdeen inantaa inaga soo daa, waa caare oo carruurteeda ay yarar hala ciido. Wallaahi Suldaan Xasan hadduunbuu iswaalayaa oo meeluu Subeer Awal ka soo galuunbuu raadinayo, inanta wuu ku soo dhuumanayaa. Wuxuu isleeyahay bal Subeer Awal ha kuu naxariistaane. Nimankaa Garxajis maalintii koowaad bay bilaabeen, ilaa hadda saasay albaabka u taagan yihiin. Waxay leeyihin meeshii waa laynoo aanaynayaa. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne iyagaa haysta, mudane madaxweyne waa inan, waa caar, way khaldantay, war inanta soo dah. Aniguna taasaana aaminsanahay. Haddaba waxaydaan ogeyn meeshii waxaynu kala saaraynaa, ma reeraynu meeshii ka dhignaa mise dowlad baynu ka dhignaa? Dowladdu way il dheer tahay. Madaxweynaha qaranku codkeennani wuu gaadhay. Inay gabadhani dembi samaysay, qaranka ku gaftay, waa la arkayaa, laakiin carruurtaa loo naxariisanayaa in carruurtaa hooyiya aabba lahayn inay la ciiddo. Haddaba madaxweynuhu sanad walba wuxuu fidiyaa cafis ciidda ka hor. 760 buu iminka cafiyaan u malaynayaa. Kuwaasaa mar lala soo daynaya, waanay qurux badnaanaysaa sheekadu. Hadduu madaxweynuhu sii haysta Oo haddii madaxweynuhu sii haysto, uma jeedo caynkaase, haddii inantaa laga fursan waayo oo ciidda halkaa ku gaadho, wejiyo badan oo kalaa soo baxaya oo inantu inay targetba tahay oo dee cidda haysata iyo sida loo haysto markaa dib baa laga ogaan doonaa. Anigu si haddaan aqoon u leeyahay madaxweyne Ciro, nin gobaan u aqaanaa, ninaan cuqdadii ku jirin baan u aqaanaa, nin damiirlaan aqaanaa, nin aan beesha ay ka dhalatay inantaa ayidhi xataa xumaynayn baan u aqaanaa oo xilalkii ugu qiimaha badnaa siiyey, nin wanaajiyey baan u aqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, aynu sugno oo reerkan Xuseen Abakor ee waashay ee Sacad Muusaaw Subeera walowda haya ee magacii naga dilay magaca noo dhiga dhaha, oo dayuuskan xunayna Cali Daarooda nijaaska ah ee meesha ordaya naga fadhiiso dhaha. War qoomiyad baynu nee, sharaftayno ilaaliya. Suldaan Xasan waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, maanta Subeer Awal waxba kama tiid. In adeerkaa Suldaan Maxamed Case ayaa la boqoray, Suldaan Sabaysaa meeshii jooga, Suldaan Qabilaa noo jooga, Ugaas Jabanaa noo jooga. Kuuma baahnin, reerkii way ku naceen. Anigu xaggeen ku geeyaa? Waa lagu nacay adeer. Marka adeer, reerkiina la tali Xuseen Abakor, waxaa tirahdaa cagaha dhulka dhiga, kibirsan, awood ma lihidin, waa laydin ogaaday. Magacii dhalooshaa berigii laydinku sheegay geela markii laydinka dhacay geelaynii dhalooliya xaggiina Isaaq looga soo dhacay, irbad duub ma gelisaan, afkuna wuu idin dheeriyey. Tii unbaa muuqata mayg walba saasaad isku haddaad meel walba taagnaato waa lagu muunad beelaa. Naga fadhiista. Madaxweynaha qaranku niyo hadduu soo daayana fiima axsan, hadduu soo day waayana qaar badan baa yidhi madaxweynaha cay oo ka xidho, midhkaasaanan ka xidhinin. Hadduu soo daayo alxamdulilah, hadduu soo day waayana waxa weeye wuu arkayaa in ummaddii oo dhani la hadashay. Dee annagu qasbi mayno, annagu qaran, annagu inan darteed dee qaranka u dumin mayno. Inan darteed iyo tollaaye iyo habarawale iyo faataabakhe iyo waxaa uma duminayna qarankayaga. Annagu himilo ka weyn baanu leenahay, qarankan inuu socdo, in ictiraafku yimaado, in hore loo socdaan doonayna. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku celinayaa mar kale, madaxweyne, yaa layna xamane, hadduu Alla yidhaahdo dadka aad ciidda soo daynayso ee faraha badan le soo raaci magacaana intuu odayaroo dayuusi qaadan lahaa oo Subeera walba naceen. Weliba shalay wuxuu caayey xukuumaddaadu caayey madaxweyne, wuxuu lahaa xukuumaddii way soo aakhira toostay, waa uu aflagaadaynayey. Xukuumad baa haysata buu yidhi. Xukuumad inantan ma haysatee, inantan sharcigaa haysta oo dalkaa haysta ay dembi ka gashay. Markaa mudane waxa weyne, odagaa yare dayuuskaa haddaad u soo dayso inantaa, waxa weeye waa damage baabay kugu noqonaysaa. Xukunka dowladdaa iskale, dowladdaa xoro ah, hab maamuus oo dowladeed oo qiimo badana ku soo baxdo. Haddii kalena madaxweyne hayaba dee aad baa idiin salaamay. War bala fogey.